Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Subax wanaagsan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, garoonka Baxsane waqooyigiisa. Halkan waxaa maanta inoogu diyaara ama inoogu haynaa shan guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmil, guryahani waa shan guri, saan horey ba idinku soo sheegay, oo saddex waa waaweyn, labana waa yaryar. Haddaba saddexda guriya waaweyn hal mid ah ayaa inagaga filan inaynu duubno, kanaynu imika gelaynaa. Kuwa yaryarna hal mid ayaa inagaga filan. Haddaba guriganaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala, gudihiisa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, guriga xaalxaalka ugu dambeeyey baa u dhiman. Albaabadan oo kale waa la yar maydhayaa, maxaan ku waa la hagaajinayaa. Weli xashiishkii baa dhex yaalla guriga. Taangigii waa kan dusha mid la saaray, insha Allahu tacaala. Suuligii public ah waa kan. Kani waxa weeye waa deyrkii oo ilaa hal gaari baa gelaya, hal gaari ayaa gelaya deyrka, maasha Allah. Gurigu wuxuu ka dhisay 9 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Waa kan, waa qolkii waashmaanka ama qolkii dibadda. Waayahay, gurigu waa sidan, gudihiisa iyo dibaddiisuba waa caynkan, insha Allahu tacaala, waa caynkan. Waayahay, halkaa luuq yar baa ku jira. Waayahay, macaamiisha sharafta lena waa kan, waa kan gudihiisu. Halkaasaa guriga laga gelayaa. Halkaa qol waashmaan iyo suuli dibadeed baan kusoo aragnay. Halkanna waa madbakii, berendo weeye kani. Halkan berenda ah. Guriga xaalxaal baa harsan. Waa kaa, maasha Allah, waa madbakii kani, aada u waasaco, daaqadda dibaddana leh, daaqadda dibaddana uu leeyahay. Waayahay, haddaba albaabkaasaa guriga laga gelayaa. Albaabka marka saa looga galo, guduhu waa kaa. Daaradda iyo fadhiga si gaar ah ayaa loo qalabeeyey ama gypsum board ayaa lagu xidhay. Daaraddiisu waa tan. Halkaa waxaa loogu talagalay leerarka waaweyn ayaa ilaa halkaa loogu talagalay, godadka waaweyn, leerar waaweyn saa looga soo lalaadiyo haddii dee Ilaahay qofka u qoro, insha Allahu tacaala. Waayahay, Ilaahay fadligii. Kani waa qol, maasha Allah. Kani waa qol, waa qol kani waa qol. Waayahay, waa qolkani. Kanina waa fadhigii oo aada u weyn runtii, maasha Allah. Fadhi aada u waasaca weeye. Xagga apple waan u mitirin doonaa hadduu Ilaahay awoodiisa ahaato, waan u mitirin doonaa xaggaa. Gypsum boardki waa kan. Intana leydhar bixisa, leydhar bay bixisaa, maasha Allah. Waayahay, bal waan mitirinaynaa fadhiga. Fadhiga iyo hurdada muhima. Gurigana laba hurdo ayuu baadka gudaha ku leeyahay. Markaan mitiriyo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, 8.5 wey. Waa 8.5 xagga dherarka ah, maasha Allah. Xaggan ballacan aan mitirino: kow, laba, saddex, afar. Xagga ballacana waa 4 mitir. Allahu mustacaan. Daaqadda iyo saddex daaqadood gurigan ayuu fadhigu leeyahay, maasha Allah. Saddex daaqadood ayuu leeyahay, maasha Allah. Waayahay, fadhigaynu ka baxaynaa. Guriga albaabadii iyo wixii waa lagu xidhay, wax yar xalxal yar baa xidhay. Daaradda yar ballaadhan uu leeyahay gurigu, oo daarad yar fiican buu leeyahay, maasha Allah. Halkaasoo kale iyo qasaaladda la iska dhigan karaa, daarad yar oo qasaaladda la iska dhigan karo. Waayahay, kanina waa qol, kanina waa qol. Waxaynu haynaa laba qol iyo fadhi ayaynu haynaa. Suuligii public ahaa ee dadweynaha waa kan, maasha Allah. Waayahay, waxaynu haynaa laba qol. Kani waa qolkii hurdada oo saddex albaab leh. Albaabkan iyo albaabkan oo imka weli aan lagu xidhin oo kana Oo hurdadii ah, maasha Allah, baadkeeda gudaha ku lahay waayahay, iyo albaabkan oo hurdada weyn looga gelayo. Hurdada aad bay u weyntahay runtii. Waa mutirina iyada lafteeda. Kow oo laba oo saddex oo afar oo shan, lix, 6 mitir weeye oo xagga dherarka ah. Xaggana inuu tiriyo, xagga lafteeda kama dhacday, way ka weyntahay. Kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo lix, 6 mitir iyo 6 mitir oo isku weera weeye hurdada. Ayoy, waa hurdo weyn. Markaa tani waa hurdadii, laba hurdu leeyahay baan guriga idinku idhi. Tani waa hal hurdo ah oo weyn. Haddaba macmil, guryahan hal guri ayaa imika duubaynaa, guryahan isku midka ee saddexda guryaha, kuwa yaryarka ee labada guryahana insha Allahu tacaala hal video ayaan ka isagana waan duubaynaa, isla videogan baan idinku duubaynaa. Marka waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala inaynu kana waa hurdadii kale weyneyd, hurdo kale weyn wey iyadana, waa hurdo kale baadka gudaha kule iyadana, cajiib, hurdo kale baadka gudaha kule wey wataa, aad bay iyadana u weyntahay. Iyadana waanu tirinaynaa. Ta kale haddayna ka weyneyn kamama dhacdan male, marka iyadana waanu tirinaynaa. Waa baadkeedii kale. Marka kan waxay ku kala duwan yihiin, saddex albaab buu lahaa, kani baadka guduhu ku leeyahay, oo macnihii hurdada sida guryihii hore oo kale, labada hurdo macnihi waa laba hurdo gurigu leeyahay. Marka kan aan mitriyo: kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo lix, waa 6 mitir iyaduna, 6 mitir weeye. Xaggana aynu mitrina: kow oo laba oo saddex oo afar oo shan. Tani waa 5 mitir iyo 5 mitir weeye, halkay tii hore ka ahayd hurdadii kale weyneyd ee baadka gudaha ku lahayd 6 mitir iyo 6 mitir. Allah ya baarik. Waayo, haddaba gurigii yaraa baynu imka gelaynaa, waynu iska baxaynaa insha Allahu tacaala. Ee la socod wanaagsan. Guriga yari waa saddex hurdaa iyo fadhigii iyo cuntadii, halkuu kani ka yahay afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda kani halkuu ka yahay. Kaas waa saddex hurdaa iyo fadhigii iyo cuntadii. Cabirkuu ka dhisan yahayna waa, maxaan ku idhaha, 10 mitir iyo 16 mitir. Markaa waa saddex hurdiya, fadhigii iyo cuntadii. Qiimaha waxaa laga bilaabay kan aynu ku dhex jirno 74, ka kale ee saddex hurdiya fadhigiina 52 ayaa laga bilaabay, baayacaad ka furan tahay. Waaya, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin sidaad noogu xidhantihiina wanaagsan. Dhigtaas waa shub. Gudaha dibaddaynu imika u baxaynaa, guriga kale ee yar baynu gelaynaa. Marka labada halka labada guriga, guriga yar aynu geli doonaa inagaga filan insha Allahu tacaala. Halka guriga yar ayaa inagaga filan, halka labada guri ana, saddexda guri ana kana inagaga filan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guryahan waxay u qeybsan yihiin laba guri oo min shan iyo laba guri oo min shan iyo, maxaan ku dhahaa, 53 ama 52 iyo kuwa 74 iyo hal mid oo guryaha ka mid a oo qolka waashmaanka aan lahayn oo isaguna 65. Macmiil sharafta le nagu xidhan, intaasay u qaybsan yihiin. Haddaba waxaan umayn inaad fahanteen insha Allah taala. Dibadda inuu baxay. Macmiil sharafta le, waa kan gurigii kale, waa guriga yar ee saddex hurdaa iyo fadhiga iyo cuntadii. Waa lix, waa 10 mitir iyo 16 mitir xagga dhererka ah. Waa kan gudahaynu dabeyl baa socota insha Allah. Hal gaadhi ayaa deyrka gelaya, hal gaadhi baa deyrka gelaya. Allahu mustacaan. Waa qolkii, waa madbakii, madbakii weeye. Halkaasaa guriga laga gelayaa. Ilaahay fadligii, maasha Allah, maasha Allah, daalad weyn buu leeyahay. Waaya, waa guryaha ugu kooban gurigan iyo saddex guryo fadhiga cuntada ah. Waa xashiishka baa dhex yaalla marmarka, laakiin la dhig, maasha Allah. Kani waa qol kii hurdada ahaa ee weynaa ee baadka gudaha ku lahaa, saddexda albaab lahaa, albaabkan iyo albaabkan iyo kan. Gurigan waa kaarikoone runtii, waa guri aada u fiican. Waa tan hurdadii, waa hurdadii, maasha Allah. Allah mustacaan. Waayahay, suuli public oo dadweyne halka albaabkaa yar waa albaabada guriga lagu xidhayaa. Allahu mustacaan. Kaasina waa qol. Waxaan doonaynaa guriga inkastoo xashiishka iyo wax dhex yaalla, raalli ahaada. Waxaan doonaya inaan dee dhisa imka iyo waxaan aragno. Waa afar hurdo ah, saddex hurdo ah iyo fadhiga iyo cuntadii iyo gaadhigalkii weeye. Allah yabaarak fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.